Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabto inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgalaysa ee kusoo lugoyn.
Ma doonaynaa dalaal, ma doonaynaa dalaal.
Horta waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dad masaakiin oo degan deegaanka Siinaay. Waxaan cabasho ka nahay guriga madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanay in badan u taagannahay oo ilmiheena u soo dayacnay inaan maalin kasta inaan madaxweyne noo soo jawaab, mana noo soo jawaab ilaa haatan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu noo soo jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marwada madaxweynaha haddii ay wadato ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumisana, ma dumi karto, namahe dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaanaa masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshe, maxaa u dhima laadaa isleeyahay, geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabto inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgalaysa ee kusoo lugoyn. Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraaha yaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaa laba jeeblow, laba jeeblow. Adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi ma laane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon, waa degannahay. Tirtirkaan iyo dhalaalkaan ujeediin marwaan waxaa iskana gabdho maahane, waxaan ku noolnahay Ilaah baa og ee u xisaaban tahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu sida uu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabo, inuu cabashadeena tixgeliyo, inuu il naxariis la nagu fiirsho. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddii ay rabto marwada madaxweynaha inay Siinaay ku qaadata beenbeen, ma qaado doonto, yeena kuryoonin.
Dadka meeshaan degan waa dadka Siinay deganaay oo degaanka ku ahaay oo nuuc walba lahaay. Waxaana isu keena culeysyahaaya ayaana isu keenay oy isugu yimideen inay ka hadlaan, muujiyaan shucuurtooda, culeysyada hayana ay sheegaan. Waxay ka cabahayaan dad dalaaleena oo dantoora ka shaqeeya oo dadkoodii raacday haaya ayay ka cabahayaan. Waxay u mahadcelihayaan akhyaarta u damqatay ee xildhibaan kale Yaasiin Farey iyo akhyaarta duubabka oo reer Cabdulaahi Geedina. Waxay ugu mahadcelihayaan siday ula damqadeen oo garab u siiyeen. Waxay leeyiin maad idinka gaarto. Waxaan leenahay akhyaarteenna kaleetood dad badanaa ku maqan, waa la og yahay, laysma mooga. Nimanka dhahaaya dadkaas anukaa u maqan, warqadaan soo qaadnay, dadkaan wax sii haynaa, dadkaan u maqannahay, warkii horey sheegeenna waa been, haddaan halkay sheegi doonaanna waa been. Ha la ogaado inaysan xabad noogu maqnayn. Wax ay noogu maqan yihiinu ma jiraan, wax ay nagu matalaanu ma jiraan. Dana horay u maqan yihiin, muga horna beenay sheegeen, haddaana galabta ama oday beenay sheegi doonaan. Waana ognahay, mana soo diran, waxna nooma haayaan. $80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sana waa ku dhowahay, intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba. Ha 80,000 uu jidka la taagan yahay, intaan 80 ku arkaynaa. Annaga nooma maqna, dan horay u maqan yihiin. Waxaan rabnaa dadka dadkan matela ee shala u dhaartay, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol, inay dadka hore u damqada u naxariistaan. Doctor Mungaab sharciyadda waa yaqaanaa, hadduu yahay qaal Allahu tacaala waa yaqaan, hadduu yahay koodisha banaalna waa yaqaanaa. Sharci meelna kama gofsanee, sharciga annagu aan leenahay hanagu xakumo, dalaaleenta hanaga qabto, kuwa dilbada nagu riixa hanaga celsho, dhulka ha noo sharciyeeyo. Siinay asagay qabyo u tahay, qayb asaa ka cabiray, nasiibkiisaan ku soo gaaray, kaynaan ku soo helnay, inuu beriga soo laabto anugu isku taagan. Ha noo cabiro qabyada, ha noo dhammaystiro. Muslimka wuxuu ugu cabiray ha noogu cabiro, waxa diriskana loogu cabiro ha noogu baxa, in noogu cabiro diyaar u nahay. Waana u hoggaansanaa sharciga, waana u hoggaansanaa sharciga. Hanala ka qabto, hanala ka qabto dalaaleenta, kuwa annaga waa matelnaana dhahaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada ha la socda, dowladdu ha naga celiso, xabad isku dheefmayne.
Dhowr qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxaa waaye, Xasan Sheekh waxaan qaadanay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Howl marka kursiga ku fadhiisa noo sheegay intuusan ku fadhiisan Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, nimanka warkaaga duurka wada ku dhala mayso, saas ku heshiimayno. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa dhala mayso. Nin dhahaya dadka gurigaan deganaan guriga ka kacaa, jiingadahan cagafaan uga jajabaa, anaana degaaya, taasaan ka leeyahay. Xasan, Soomaalida kala qabo, adaa odagoodi yahay.
Waxaan ku xijinayaa qodobka kaleetood, gobernatooraha gobolka Banaadir Muungaab ayaa gobolka Banaadir xakuma, waa odo Soomaaliyeed oo caam ahoo la yaqaano. Dadkan inaad wax kala tiraaho xuquuqsay u leeyihiin iyo qof walba xaqeeda, Ilaahay sharciga islaamkana waxbuu kaa baray, sharciyada caalamiga ahoo adduunyada lagu dhaqana waxbaa ka taqaanaahe, inaad dadkan wax kala tiraaha lagaa rabaa.
Waxaan cabasho ka nahay dadkana dulmaa oo ganacsatada u horeyso oo dhahay madaxweynaha dhulkana soo siiyey oo marada madaxweyne hugan oo beentaa. Madaxweyne inuusan dhulka soo siin waa loo jeedaa. Madaxweynena ummadiisa ku cayaari maayo, shacabkiisa ku cayaari maayo. Ha ka waantoobaano islaanta la sheegaya marwada madaxweyne la leeyahay, ha ka fal celiso. Haddaysa ku jirin waa ku jiraa, haddaysa ku jirin kuma jira ha tiraaho, haddaysa ku jirinna waa ku jiraa ha tiraaho, ha caddaysato qodobkeeda. Waxaa waaye qodbasiro lama rabo, dadka nafla caari waayo, karfantoora madaxa ugu duuban. Ha ka waantoobaano wixii aninka wax naga jiraa oo siinay u soo hamigoor u soo taagan yahay, ha ka waantoobaano. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsaynaa iyo mudane Mugaab inay il gaar ahaan ugu fiirshaan meesha dad masaakiin ahaa degan, dad agoon ahaa degan, qoyskiiba 10 qofoodoo ku dul nool. Marka waxaa laga rabaa si gaar ahaaneed inuu il gaaran ugu eego wadanka. Dhulka dowladdu leedahay wixii lagu sharciya waa naqaanaa, waxa weyna waa naqaanaa, ma fahantay? Marka il gaar ahaan ugu eego arrintayna, cabashadayna ha ka soo jawaabay sida ugu dhaqsida badan.
Waxa xanta uurka dadka ku jira waxaa ka fiican in bannaanka loo soo bixiyaa ka fiican. Waxaa waaye qofku waxaan kulligayna qabnaa oo uurkayna ku taalla waxyaabo aan badan oo aana qaadan karin. Waxaa ka mid ah annaga waxaa tahay madaxweynahaynii, madaxweynena shacabka uu mas'uul ka yahay. Shacabkii aada mas'uulka ka laheed guryahoodaa loogu yimid, asaay waxay taagan tahay iiga guur, lacagaan wataahe waa gadahahay iiga guur. Haddaan raadinay raadkoodii ee aan nidhi xaggaad ka keenteen warqadaana, waxayna hoos geysay guryaha madaxweynaha qaar ka mida. Qaas ahaan kuwa aan islahayn degaanka meeshuu badan hooyay u tahay, weliba aan islahayn hooyay u tahay aan islahayn, laakiin malaymahaynin in hoosteeda inya wax samayso nugulu dhacaayo malaymahayn. Madaxweynuhu nin madmadow gala ma aha, waxbaa uun loo sileeyey, waayo qofku mugo wax saxiixaya meel cidlaa wax kuma saxiixo. Waxay hadda wax ku raadayaanuna waa saxiix ka yimid madaxweynaha say ayagu noo sheegeen ama dadka qaar arkeen. Waxaan rabnaa wixii dadka lagu xamalahay lagugu xamalahay inaan kuu sheegno. Muggi lagugu xamalahay dhulkayni reer madaxweynehu hoos gale, muggi lagugu xamalahay xantaasi oysan ku hoosgelin, ka leexo ka bax, xantaasi ay ku hoosgelin. Waxaan leenahay dhulkayna hana la siiyo, annagaa degan 35 sanaan degannahay, xumaydii Maxamed Siyaad inta ka dambaysaan degannahay. Minaan mayd lahayn waa ku duugan yahay, minaan agoon lahayn waa joogtaa, minii qaxootina soo gala waa ku haynaa. Waxaan ka codsaynaa oon codsi u dayhaynaa dhulkayna aan degannahay dalaaleenta ganacsatada ah ee baasashubayaasha ah ee guryahayna noo garaacaya ee haddaan nidhaahdo aan ku dhajinno gadaalinya u jeesan magacaaga noogu cagajuglayhaya in nagala qabtaan aan kaa codsaynaa haddaa taa madaxweyne. Waxaan mahad u celaynaa qiiradda gashay xildhibaan allaha ka yaalleehe xalay ku qiirooday waxyaabaha ka jira Siinay ka jira, xildhibaan Yaasiin Farey. Waxaa waan u mahad celaynaa, 100% waan u mahad celaynaa. Waxaan leenahay jiroo joog. Waxaan leenahay shacabku sow kuu doorta Soomaaliyeed waa u taallaa, nin Soomaaliyeed waaye, nin shaksi ma aha. Sidii laguu doorta waa u taallahaan leenahay asiga. Waxaan leenahay sida qiiradda uu noo gelshana waxaan leenahay khayr Allah siiyo.
Waxaa kaloo ka hadlay oo sida runtaa u taabtay Yuusuf Aybakar nin la yidhaaho. Waxuu ka hadlay waxa jiroo runa, run ahuu ka hadlay. Inaan hoos u qodno ma rabno, inaan guri madaxweynehayna qodno ma rabno. Waxaan codsaynaa oon codsaynaa hoostiisa yaa nagula dhicin, aan codsaynaa oo gurigiisa yaa nagala dhicin. Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay? Arrintaan ku hadla ma tahay? Shacabku intaasay isla qabaan. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne, kuwa dhulkooda ku guulaysta Allah nooga dhigo. Waxaana kaa codsaynaa madmadowga gurigaaga ha naga baxo. Gabadha laxamaa oo Ilaahay waa ku jirtana ee la dulmaayana saxaafadda ay soo dhigto. Waana mahadsan tahay.